Gobolka Salal, gaar ahaan nin Ciisana madaxweyne looga dhigi lahaa. Ugaas Mustafa iyo gandayaashiisa ayaa arrintaa ka shaqaynaya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay in gobolka Salal gebi ahaantiiba laga jaro maamulka Somaliland. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanahay miskiinkii yaraaya Cabdidaahir Gaas. Soo dhowo baan ku leeyahay. Muuqaalkana bilfadlan hadduu kusoo gaadho, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Maanta maxaa ka cusub gobolka Salal, gaar ahaan Saylac, Lughaya iyo Lowyacado? Maanta war weyn ayaana kula wadaagaya xuduudu beenaadka u dhexeeya dalweynaha Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo gebi ahaanbaa total lockdown laga dhigay. Dowladda Jabuuti oo soo eriday safiirkii maamulka Somaliland u fadhiyey dalweynaha Jabuuti oo tiri cagaha wax ka day, iyadoo sidoo kale u yeeratay safiirkii u fadhiyey maamulka ee Hargeysa fadhiyey dalka Jabuuti kasoo jeeday. Dabcan maamulkii Somaliland oo dhammaadkiisii la joogo, maxaa ka cusub Guban State iyo beeshii Ciise oo dabcan shir uu albaabadu u xiran yihiin ay u socdaan, bahda dhaqanka ugu sarreysa uu hogaaminayo Xurumadle Garaad Xurmadle Ugaas Mustafa iyo gandayaashiisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele? Maanta warweyn ayaanu kula wadaagaya. Maamulkii Somaliland, haddaad hore u ogeydeen in 2023 afka ciidda loo daray, kumanaan sarkaala laga dilay, kumanaana gacanta looga dhigay, waxay hub iyo maalba haysteen gebi ahaan ay la wareegeen maamulka SSC. Maanta waxaa jira in maamulkii Somaliland gebi ahaanba uu burburayo, burburna uu qarka u saaran yahay oo laleeyahay waa lagu kala tegaya. Sababtu maxaa ay tahay? Gobolka Salal gebi ahaan waa laga jaraya oo waxaa loogu dhawaaqayaa maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland oo federaalka Soomaaliya hoos yimaada. Waxaana laysku hayaa laba magac oo kale ah Guban State iyo Saylac State of Somalia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo fulinaya amarkii, dabcan amarkiisa, ayaa gebi ahaanba saaka ilbaabada isugu dhuftay safaarad kusheeg ku taalay Jabuuti, iyaga oo la dhahay nin safiir kusheeg oo halkaa joogo Cukuse lagu magacaabo loo qabtay muddo 24 saaca gudahooda inuu kaga baxo dalka Jabuuti. Sida oo kale xaduud beenaadka u dhexeeyey dalweynaha Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maamulka Somaliland, Lowyacado, oo gebi ahaanba ilbaabada laysugu dhuftay, qof allaala qofkii raba inuu Jabuuti galo oo wata baasaboorka Somaliland ee halkaa ku sugan in gebi ahaanbaa la diiday. Dowladda Jabuutina ay tiri haddii aad rabtid dalka Jabuuti inaad gashid, waa inaad wadataa baasaboorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle seefta galka kala baxay, isaga oo dhahay maalmihii ugu dambeeyey ay sii noolaan doonaan maamulka Somaliland ayaad arki doontaan, isaga oo hadda cunaqabatayn toosa saaray. Yani cunaqabatayntu waxa ay ka kooban tahay lacagaha ugu faraha badan ee maamulka Somaliland bangiyada Jabuuti ayay yaalaan, iyada oo bangiyada Jabuuti gebi ahaanba la dhahay hal shaksi yaan la siinin magaalada Jabuuti, qof kastoo Isaaq ahna in la qabqabanayo oo laleeyahay tarxiil u diyaar garow. Iyadoo sida oo kale baasaboorradii ugu faraha badnaa ee maamulka Somaliland ee dalweynaha Jabuuti iska lahaa ay ku dhoofayeen siyaasiyiinta ugu tunka waaweyn dalka Jabuuti gebi ahaan in laga saaray sistamka, ay noqdeen qolof madhan oo ay wataan maamulka Somaliland. Maamulkii Somaliland oo ugu dambeyn burbur qarka u saaran kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle oo ah boqorka siyaasadda ee Geeska Afrika uu kasoo horjeestay, dhahayna maamulkaas gebi ahaanba waa in barida dhulka si fiican loogu dhuftaa, afarta iridoodna laysugu dhuftaa. Sida oo kale qof kastoo Ciise ah oo ka gaan dunida joogay kulligood waxay iska xaadiriyeen dalweynaha Jabuuti, iyagoo ka arrinsanaya sidii maamul cusub oo dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada loogu aasaasi lahaa gobolka Salal, gaar ahaan nin Ciisana madaxweyne looga dhigi lahaa. Ugaas Mustafa iyo gandayaashiisa ayaa arrintaa ka shaqaynaya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay in gobolka Salal gebi ahaantiiba laga jaro maamulka Somaliland, lana raaciyo waxa ay haystaan in maamul goboleed ay noqdaan oo halkaas. Waxaana laysku hayaa laba magac oo kale ah, Guban State iyo Saylac State of Somalia. Haddii ay socon weydo xataa in afti laga qaado gobolka Salal gebi ahaantiiba, maadaama beesha Ciise ay ugu badan yihiin gobolka Salal.
In lagu daro dalweynaha Jabuuti gebigoodaba afti in laga qaado. Maamulkii Somaliland gabalkoodaa dhacay, Jabuutina afarta iridood ayay ka xiratay, iyadoo oo la qabqabanayo qof kasta oo Jabuuti dhex jooga oo kasoo jeeda maamulka Somaliland. Xaalka ayaa ku xun maamulkii Somaliland. Oday Cirana waa yaaban yahay oo waxa uu leeyahay: "Netanyahiyow, dhiiqa ayaa lugaha ii gelisay maadaama aad tolkay iyo dadkaygaba igu dhex dirtay." Maamulkii Somaliland oo qarka u saaran burbur lixaad leh kadib markuu kasoo horjeestay boqorka siyaasadda ee Geeska Afrika, waa Ismaaciil Cumar Geele, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti ayaa ah dal yar oo ku yaala bariga Afrika, waxaana ku yaala saldhigyada ugu qaalisan geyiga Soomaaliyeed ama geyiga Afrika ama adduunyada oo dhan. Saldhigyo waaweyn ayaa ku yaala, khayraadna waa leeyihiin. Maamulkii Somaliland ilbaabada ayaa la isugu dhuftay. Dhowaan waxaad ogeydeen markii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay magaalada dalka dalweynaha Jabuuti oo madaxweynaha Jabuuti uu soo dhoweeyey, waxa laga wada hadlayay ay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhahay: "Maamulka Somaliland la dhaho aniga igu daa, adiguna waxa aad samaysaa waa in guban state aad ku dhawaaqdaa, golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliyana aad marsiisaa. Kadib bal waxay samayn karaan aan aragno." Waxay isugu soo dubashubanayaan maamulkii yaraa ee cuqdada iyo xirdiga lagu dhisay ee Somaliland. Burco iyo Hargeysiya Berbera ma wadan ayay noqon doonaan? Isaaq ayaana laystusi doonaa. Samaroontuna waxaa laleeyahay awalba idinku addoon baad ahaydeena, halkaa ka daawada. Ugu dambayn, dowladda Jabuuti oo soo eriday safiir kusheeg u fadhiyay dalka Jabuuti maamulka Hargeysa ee cuqdada iyo xirdiga lagu dhisay, haddana Yuhuudda iska dhiibay ee dhahay: "Annagu Yuhuud ayaanu nahay." Subxaan Allah, subxaan Allah. Ciro ayaa noqday madaxweynaha keliya ee maamul ka taliya 2025-na taleefon lagu shukaansaday oo loo kala kiciyey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne dhan oo taleefon lagu soo wacay, may arkaysaa? Ha, hadda waxaan hayaa waraaqdii aad ku qornayd inaan saxeexo. War madaxweyne Ciro, ma naag baad ahayd mise horta nin? Sababta nin taleefon kugu kala kicinaya maxay tahay? Subxaan Allah, subxaan. Ugu dambeyn, maamulkii Somaliland oo la gaaray maalmihiisii ugu dambeeyey ee naftu ay lugaha kaga sii meermeereysay, maalmihii ugu dambeeyey ee dhammaadkooda ayaa la gaaray. Dalweynaha Jabuuti gebi ahaan waa laga xiray qof Somaliland ka socda inuu yimaado Lowyacado. Waxaa hadda hoganaya dad xogogaala, sida ay sheegeen, baabuur fara badan iyo dadyow aad u fara badan oo magaalada Hargeysa Boorame ka tegey oo beelaha Isaaq iyo dabcan Samaroon ah oo watay baasaboorku sheega maamulka Hargeysa. Laakiin saraakiisha immigrationka ee dalweynaha Jabuuti ayaa isla markiiba qaadacay. Waxa ay dhaheen: "Haddaad rabtaan dalka Jabuuti inaad gashaan, waa inaad soo qaadataan baasaboorka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya." Baasaboorkan meel allaala meeluu ka shaqeeyo ma ogin, meel allaala meeluu macna ka leeyahay ma ogin. Ugu dambeyn baasaboorkoodii yaraa ee oo loo sameeyey xataa waa shaqayn waayey oo Jabuuti waa ay diiday, Itoobiyana sidoo kale waa diiday. Sababta waxa ay tahay, Etoobiya iyo Jabuutiba dee Ciisa ka laandheera. Ciise waa reerka keliya ee qowmiyad ah, the great nation. Tan kale aan kugu sheegayo, Ciise ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Etoobiya waa nin Ciise ah. Sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka waa nin Ciise ah. Jabuutina iyagaaba gaar u leh. Marka Ciise isagaa qaran ah, isagaana qabiil ah. Ugu dambeyn way isku dhammaatay maamulkii yaraa ee cuqdada iyo xirdiga lagu dhisay. Qolyihii Samaroon ee dabcan gacalkooda lagu dirayna iyagu meesha ayay ka firxanayaan oo waxa ay leeyihiin: "Hayey dooliga lambar aan la wici karin ayaanu wacnay." Ciisena nin allaala ninkii qoriqaad ahaa furimaha dagaalka ayuu iska xaadiri. Dhowaan waxa ay ahayd markii Cira uu joojiyey buugga Xeer Ciise in lagu qabto Saylac uu dabcan dhigay, laakiin ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays, iyo gandayaashiisa ayaa hadlay. Waxa ay dhaheen: "Waa in sharafta iyo karaamada beelweynta Ciise la badbaadiyaa, dhulkana marka hore la xoreeya." Ugaas Mustafa.